Marka Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, raggaa isku dhararinaysaa rag aad gaadhi kartid maaha. Ugaaskaad leedahay waxa lagaaga xishoonaya inankii yaraayo Cabdi Cali Mahdi ka yaraabaad tay oo waa lagu xidhi. Ninkii doonayay inay hooyadii goblantow kaalay, ugaasku waa kan jooga.
Haddii
Waxa jid iyo jahadiidka la sheegi jiray ayuu noqday.
Sax.
Mar rabo in doorasho dhacdo, mar rabo in nabad lagu wada noolaado, mar rabo in maxaa la yidhahdaa dagaal la joojiyo. Laascaanood kusii cadeynaya Odol lagu haystaa uu ku dhegan yahay, wuxuu kaloo ku dhegan yahay hadda nimankan Carab uu ku dhegan yahay, Garxajisku aragtay meesha ka taagan yihiin oo xaaladda way ka fogaatay. Dhibaato fara badan ayuu ku hayaa shacabka reer Somaliland iyo maamulkooda. Muuse Biixi Cabdi wuuna wareeriyay dadka, meel ay uga baxaan way la'yihiin hadda.
Xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay waran qabasho ah ay u jartay ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, isla markaasna lagu amray in ugaaska la soo qabto. Balse dhalinyaro beeshiisa ah ayaa markiiba isku geedaamay, isla markaasna diiday in ugaaska la xiro. Arrintan ayaa waxa ay daba socotay kadib markii ay beesha Arab isla qaateen go'aan ah in Muuse Biixi Cabdi uu kursiga si sharci darraha uu ku fadhiyo, isla markaasna kursiga uu banneeyo. Wiil ka soo jeedo beesha Garxajis, isla markaasna ka mid ahaa dhalinyaradii dhowaan ka soo degay buurta Gacan Libaax, ayaa waxaa lagu afduubtay ama lagu qafaashay Gabiley, halkaasi oo jirdil xoogan loo geystay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan Asad. Wiilkaasi ayaa waxa uu mutaystay ama lagu haystaa inuu fuulay buurta, isla markaasna ka mid ahaa dhalinyaradii ka gadooday muddo kororsigii uu samaysay Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Saylac waxaa ka soconayo iyadana dhibaato xoogan oo uu geystay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye, kaasi oo dadka ama beelaha halkaasi wadadega isku hubeeyey. Qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega isla markaasna ka soo horjeeda deegaan ahaan waa beesha Gadabuursi ayaa waxa ay sheegay inay ka cabanayaan isla markaasna dhibaato xoogan uu ku hayo wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, isla markaasna uu hubeynayo dadka isaga beeshiisa, waa beesha Ciise. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxaa ila daawataan waaranka qabashada ee loo diray ama warqadda loo jaray in lagu soo qabto ugaaska guud ee beesha Arab, waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Ali Mahdi, iyo weliba dhalinyarada ka gudooday oo ka hadlaya qabashada loo diray ama la doonayo in lagu qabto ugaaskooda.
Ugaaska oo xalay toole uu Cabdilaahi Laangare iska soo duuduubayey, uu doonayey inuu is iibgeeyo, laakiin taasi iibgeyn uma noqonayso Cabdilaahi Laangare. Cabdilaahi waa nin la garanayo wuxuu ahaa, waa ninkii weydaartay toobada madaxweyne Siiraanyo 6 bilood ay u hadhsantay in la doortaa. Waa ninkii $300 qaatay uu Daahir Riyaale kaansiiyey. Markaa Cabdilaahi waxa weeyaan ninkii uu Siiraanyo ku yidhi, adeer waxaan moodaya in lugta kaaga dhacdayna halkana way kaaga dhacday baasho. Markaa Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, raggaa isku dhararinaysaa rag aad gaadhi kartid maaha. Ugaaskaad leedahay waxa lagaaga xishoonaya inankii yaraayo Cabdi Cali Mahdi ka yaraabaad tay oo waa lagu xidhi. Ninkii doonayay inay hooyadii goblantow kaalay, ugaasku waa kan jooga.
Haddii intaasi aan kaga soo laabanno arrimahaasi dhalinyarada ay ka hadlayaan ayaa inta badan waxa ay ku qotontaa markii ay beesha Arab ay iska diiday muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi iyo weliba inuu xilka uu sii joogo, isla markaasna ay dalbadeen in madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba Nuux Taane taliyaha guud inay xilka ay wareejiyaan, isla markaasna madaxweynaha uu xilka uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, halkaasna laga sii amba qaado doorashada dhammaystirkeeda. Balse xilligan aysan suurtagal ahayn inuu dalka uu sii hogaamiyo, isagoo weliba fashil xoogan lugaha u geliyey maamulka Somaliland. Arrimahan ayaan ka hadli doonaa iyo qodobadii kale hore aan ku xusnay, balse barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono isla markaasna arrimaha si weyn ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waad maqlaysaa dhalinyaradan waxa ay ka hadlayaan, horena waad la socotay bayaanka ka soo baxay beesha Arab oo ay ku dalbanayeen in Muuse Biixi Cabdi uu xilka u banneeyo kursiga.
Horta Bidhano, markii la fiiriyo beesha Caraab si toos ayay ugu dulman tahay ee xilalka laga qaato Somaliland gudaheeda, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd xilalka kale, hadday ahaan lahayd dhanka maxaa la yidhahdaa governorska waxa loo yaqaano ama gobornatooriyaasha gobollada, intaba waxba kama haystaan. Marka dhibaato weyn ayagoo dareemaya oo cabasho ku jiray ayaa haddana halkii wasiir ay ku taagnaayeen Meesha laga tuuray.
waa kii laga tuuray meesha.
Waxay marka leeyihiin Muuse Biixi oo ku fashilmay halgankan iyo go'aanadan markaasi wax ka qabadka ama baaqyadooda uu fashiliyey oo uu diiday inuu kula hadlo. Hadda waxay ugu dareen marka maadaama ay baaqoodu noqday in Muuse Biixi xilka isaga dego oo meeshaan Somaliland weji kala yeelato, hadalkiisii ayaa dhibsadeen. Muuse Biixina wuxuu go'aan ku gaaray iyo wasiirka arrimaha gudaha Kahin in la soo qabto ugaaska, isaga gacanta lagu soo dhigo, la soo xiro.
Marka waa handadaad iyo markaasi sadbursiga Muuse Biixi lagu yaqaanay.
Laakiin de cagajugleen loo cagajugleeyo salaadiinta soo Muuse Biixi kama weynaado, maadaama uu ku quus qaatay wixii ka dhacay Laascaanood.
Kuma quus qaato, sababta uu og yahay mar walba wuxuu umaleeyaa sida Laascaanood muddada uu ku jira 9-ka bilood oo kale inuu haysanayo. Sababta haddii mar ay bilaabato baashan, ay ka bilaabato sida Laascaanood kale ugu bilaabato Hargeysa meelo kale, waxay noqon doontaa in markaasi baash bilaarato, Garxajis ay bilaabaan, Carabka oo bilaabo, qoladan kale maxaa la yidhahdaa ayna Samaroonka geeska bilaabo.
Isdhexyaac ay noqoto marka.
Isdhexyaac iyo adiga waxbaa baalahayga iyo camal inay meesha ka dhacdo ayaa laga yaabaa dagaalkuna uu weynaado.
Sax.
Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu jid iyo jahdiidka la sheegi jiray ayuu noqday.
Sax.
Mar rabo in doorasho dhacdo, mar rabo in nabad lagu wada noolaado, mar rabo in maxaa la yidhahdaa dagaal la joojiyo. Laascaanood kusii cadeynaya Odol uu haystaa, uu ku dhegan yahay, wuxuu kaloo ku dhegan yahay hadda nimankan Carab uu ku dhegan yahay, Garxajiska oo aragtay meesha ka taagan yihiin oo xaaladda way ka fogaatay. Dhibaato fara badan ayuu ku hayaa shacabka reer Somaliland iyo maamulkooda. Muuse Biixi Cabdi wuuna wareeriyay dadka, meel ay uga baxaan way la'yihiin. Hadda waxay noqonaysaa in ugaaskii maxaa la yidhahdaa oo ka cararay Samaroon, inuu ka cararay maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda muddo 5 sana dibajoog ama 6 sano dibajoog yahay. Ninka Habar Jeclo ugu sarreeyay Waa ka cararay.
Burmado waa ka cararay. Ugaas muxuaha ugaas Dubad Qaal baa ka cararay.
Dubad Qaal.
Mihigaan baa ka cararay.
Hadda kan joogana waa carar rabaa oo carar.
Si fiican.
Marka meesha waxaa umalaysaa Muuse intuu joogo guryaasha xataa Bakayle, guryihii Bakayle ee caanka ahaa, Teeraa ka cararay, Bishaaro baa doo arag sida loo galay.
Teera Bishaaro.
Marka Xaftax Germany.
Germany.
War meesha wax joogayo Muuse Biixi intuu joogo asiga wiilashiisa wax joogayo ma jiraan. Nin walba lafiisa uu cararaa.
Sax.
Marka hadda ugaaska waxaa loo malaynaa inuu lafiisa la carari doono. Hargeysa ku sugan yahay, Hargeysana meel uga bax ma yaqaano.
Baxsadkiisa kulli waa arki doonaa.
Meeloo ka dhaca la yaaba garow inuu iska dhiibo.
Arrin kale oo maanta qariiba dhacday, wiil ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda beesha Garxajis, isla markaana ka mid ah dhalinyartii dhowaan buurta kasoo degay, waa kii buurta waxyaabo badan oo cadaalad darro ah la tirsanayay, isla markaasna dusha ay u riteen beesha Garxajis inay liqaan, maadaama ay doorashadii ay rabeen mataqaana la yiri waa la qaban. Hadda waxaad dareemi kartaa marka dhalinyartii in mid mid loo beegsanaya. Hadda wiil la yirahda Xasan Asad, dadka qaarna ay dhaheen Xasan muxuu ahaa Said, yaa lagu afduubtay Gabiley, jirdil iyo dhibaato xoogan baa loo geystay. Welina way haystaan oo lagu eedeynayo in uu ka mid yahay dhalinyarta iyada ah. Marka waxaad moodaa arrinta iyada inay mataqaana weji kale u yeeshay. Maalmihii u dambeeyna waa arkaynay qaar badan oo saas kale jirdil loo geysanaya. Arrintan marka Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa soo maaha dandaansi xoogan oo ay ku hayaan isla beeshaas, maadaama ay diideen dagaalka ka qayb qaataan?
Horta waa sax, dhalinyaradani dhalinyaro ayagoo fara badan oo gaaraya ilaa 500 ilaa 400 inta udhexeyso ayay galeen buurta Gacan Libaax. Kasoo saaridoodana waxay qaadatay muddo dhowr bilood ah in Gacan Libaax laga soo saaro, in heshiis la galo, in xaaladda la qaboojiyo, waxyaabo badan ayaa markaas dhib badana laga maray. Ugu dambeyntiina ninkan hadda la afduubtay waxaa leeyahay wuxuu ka mid ah raggaasi, weliba ragga sarsare oo wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ah ayuu ka mid ahaa. Marka afduubkiisa wuxuu la xiriiraa uun siyaasadii Muuse Biixi ee markaasi ku salaysnayd maxaa la dhahaa bursiga iyo awood sheegashada ayay u muuqata, maadaama meelaha Garxajis uu kasoo jeedo uuna diidanaa in markaasi lagu biiro, ama marka hore inuu diidanaa in la aado meeshan Gacan Libaax ayaa dhibaatada keentay. Dadkana waxa loo beegsanaa wax kale maaha, Garxajis ahaan waa. Hadda maanta Gacan Libaax qolada gashay ee ahaan lahaayeen nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo laguma degdegi lahayn.
Sax.
Waxaa loo aadayaa nimanka inay yihiin qolooyinkan maxaa la dhahaa Garxajiska, mar walbana la dulmiyo, dhibaatana loo geysto, Somaliland inay kamid ahaadaan looma ogolaba. Marka ninkaasi waa la afduubtay, waana la jirdilay intii aan la wadin kahor. Waxaana lagu eedanaya wiilka Muuse Biixi Cabdi, ninka sirdoonka kamid ah Maxamed la yidhaahdo, inuu afduubtaa loo badanaya, sababtoo ah inta badan dilalka iyo qorshooyinka dhaco iyo afduubka asagaa ka dambeeya, wax usan ogeyn Somaliland gudaheeda kama dhacaan.
Sax. Ma dhaco.
Marka ninkaas dhibaatada soo gaartay wuuna xiran yahay ilaa hadda, jaanac cilmi baro dhigay lama yaqaano, dadka xataa uu ka dhashay meel u raadeen ma garanayo.
Gooni, xisad baa ka taagan meeshii Saylac ahayd kadib markii wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, uu halkaasi ka abuuray jabhad isla beeshiisa ah oo uu leeyahay mataqaanay dhul baa naga maqan oo nagaga maqan beesha Gudbiirse ama beesha mataqaanay ee halkaas goboladaas degta. Hadda beeshii mataqaanay Gudbiirse way kaceen, iyagana waxay leeyihiin dad baana lagu hubeynayaa, inagana hubna looma ogolo. Dowladda waxbaa mataqaanay ayaan u dulqaadinaynay oo afkay gacanta na gelgelinaysay, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay isbedeshay oo hadda Ciise iyo mataqaana Samaroon in la iska horgeynayaad moodaa.
Horta meeshan waxay ka bilaabatay Samaroonka ayagaa marka hore ku kacay, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa diiday qaabka wax u socdaan, sheegayna Awdal State wax la yidhahdo ay samaysan doonaan. Ninkooda profesorkoodii u sharaxnaya loo diiday doorashada, Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo loo diiday siyaasiyiin kale, xilalka rasmiga ay ka hayeen Somaliland ayaa laga qaaday. Intaasna waxaa loogu dan lahaa maxaa ugu hor imaadeen maamulka Muuse Biixi. Hadda marka qaab ayaga loo dhibaateeyo, waxaa go-aan lagu gaaray wasiir gaashaandhigga beesha Ciise oo hubeeyo, dhaqaale iyo maxaa loo ku bixiyo iyo saanad militariba, kadibna meeshan Samaro lagu dulmiyo oo lagu laayo ama Godobiirsi wax loo yaqaano in la laayo, dhulkana laga kacsado. Marka dee niman aan hub haysanin iyo niman hub haysto isku mid ma noqon doonaane. Waxay u badan tahay in Samaroon laga soo shibin doono aagaasi, kadibna laga qabsan doono dhulka hadda laisku haysto. Waxaana arrintaas ka dambeeyo ninkan Cabdiqani Maxamuud Caate la yidhaahdo, waana nin wasiir gaashaandhig ah oo muddo fara badan soo ahaa, waana nin caan oo beesha Ciise ayuuna ka dhashay. Marka dulmi Godobiirsay iyo Ciise dhexdooda ayuu halkaas ka wadaa. Waata garaadada iyo dadka maxaa la yidhahda ismada kasoo jeedo Samaroon ay aada uga calcalayeen, ayna dhahayeen war dagaalkan meesha ku dambeyn doona lama oge, hanagala daayo. Marka waxay noqonaysaa hadhow Samaroon wiilashooda la tababaray ilaa iyo 700, 800 askari hadda la tababaray oo Samaroon ah, Muuse Biixi xerya ugu jiraan oo hadda maalmaha soo socda laga yaaba in og la keeno. Kuwaas waxay u badan tahay inay kala baxsan doonaan xeryaha, dagaalkan ay aadi doonaan. Marba haddii dadkooda la laynayo, dhulkoodana la boobayo, uma eko inay markaas sii joogi doonaan. Teeda kale waxaa leeyahay beesha Ciise waxay ka haysataa garab istaag Muuse Bixi iyo ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa leeyahay dhanka iyo Jabuuti kasoo shabiya nimankan, anaga halkan anaa ka celin, hubna ma siin doono, meesha lagu badano ilaa isdhiibaan oo Godobirse wax yar kasoo harto, inta yar soo hartana ay maamulka Soomaaliya isku dhiibaan. Qorshahaas fog ayaa socdo, laakiin wixii Ilaahay qoray ayaa qoran bidhana.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalkan sheergalaya, asxaabtiinana la wadaaga.